Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshay musharax magacuyaal ah oo doorashada madaxweynaha Galmudug kala qayb gala musharaxa ay wadato ee Axmed Qoorqoor, kadib markii doorashadii ay qaadaceen musharaxiintii kale ee mucaaradka ahaa. Axmed Shire Maxamed Falagle oo ka mid ahaa taageerayaashii musharax Axmed Qoorqoor, qaybna ka ahaa ololihii, ayaa xilli dambe oo shalay ay isu sharaxay xilka madaxweynaha Galmudug. Sawirada Falagle ayaa shalay galab la suray wadooyinka Dhuusamareeb, iyadoo la filayo inuu maanta si rasmi ah isu diiwaangeliyo si uu u noqdo musharaxa keliya ee la tartama musharax Axmed Qoorqoor. Go-aanka ayaa la rumaysan yahay in la qaatay iyadoo dowladda federaalkuna ay dareentay in ceeb iyo fadeexad weyn noqon doonto in la qabto doorasho aan cidina kula tartamin musharax Qoorqoor. Xildhibaanada Galmudug qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa musharaxnimadii Falagle ku micneeyey tallaabo doorasho lagu cimirayo Qoorqoor, sababtoo ah Falagle oo la ogaa inuu ku jiray ololaha Qoorqoor, islamarkaasina la hayo sawiro badan. Si kastaba, waxaa la ogeyn sida ka qaybgalka Falagle ay u sharciyeyn karto doorashada, maadaama ay diideen mucaaradka iyo Ahlu Sunna, taasi oo ah waxa ay eegayso beesha caalamku. Afar ka mida musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, Cabdulaahi Faarax Weheliye, Kamaal Daahir Guutaale iyo Cabdi Axmed Cabdi Dheere ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inay ka hadheen doorashada. Musharaxiinta ayaa gebagabadii shir jaraa-id oo ay qabteen waxay isla garteen in keliya ka qaybgalka doorashada lagu wado in Galmudug ay ka dhacdo toddobaadyada soo socda haddii la helo shuruudo ka kooban lix qodob. Shuruudaha musharaxiinta ayaa waxaa ugu weynaa in la sameeyo guddi doorasho cusub, kaasi oo ku midaysan yihiin dhinacyada kala duwan ee ay doorashadu khusayso, iyadoo si wada ogol ahna la isula meel dhigayo jadwalka iyo habraaca doorashada. Musharaxiinta ayaa sidoo kale dalbaday in Ahlu Sunna Waljamaaca ay qayb ka ahaato hanaanka iyo habsami u socodka howlaha dhiman. Waxa ay sidoo kale dalbadeen in la helo dhinacii saddexaad ee korjoogteyn lahaa arrimaha doorashada Galmudug si looga hortago wax isdabamarin, musuq maasuq, laaluushe iyo adeegsi awood loo isticmaalayo arrimaha doorashada iyo codbixiyayaasha.